Xukunkiinu waxa weeye waa taxaayul wax la yidhahdo. Waxaad u xeeladaysateen axkaamta sharciga saa u burburisaan, muraadkiinana u gaadhaan khaldan baad samayseen. Altaxaayul biisqaati xukmi sharci baa la yidhaahdaa. Qofku inuu u xeeladaysto xukun sharci ah oo ku dhici lahaa si uga badbaado, inuu xeelad la yimaado. Waana waxay shareecadu tilmaantay qofka in lagu nacdalo. Oo waxaa tusaale idinku filanba Yuhuuddii reer Bani Israa'iil, Ilaahay markii uu ka xarimay waxyaabaha qaarkood, waxay sameeyeen baktigii markii laga xaraameeyey, waxay sameeyeen oo lagu lacdalay xaydhiisii intay dhalaaliyeen oo shiileen bay iibin jireen si doomaha loogu subko iyo wixii la mida. Waxaa garanaysaa ninkii islaantiisu ciddadeedu ka dhammaatay oo saddex dalqadood intuu ku furay ay ka dhammaatay, soo ceshi dambena aanu jirin, nin kaloo guursado mooyaane isaga aanay xalaalu ahayn, ninka u xeeladaynaya u maxlalaya shareecadu way nacdashay. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Kii waa xalaaleynaya, kii loo muxallinaya, labada waa la nacdalay. Marka ficilka aad ku kacday waa ficil naclad Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala, oo aad u xeeladaysanayso xukunkii sharciga ahaa ee kugu dhici lahaa aad ka leexleexanayso. Sababta aad wax u cuntay ee aad wax u cabtay waa maxay? Waa inaad galmo samaysa dee. Galmadayna waa samaysay. Sidaa awgeed kafaaro inay kaa wareegto iska daaya, ka badan in lagugu yeeshaa dhici karta. Sidaa awgeed kafaaro gud baa lagagaa rabaa inaad samaysid. Waa inaad qoor xoraysaa. Haddaadan qoor markaa xorayn karaynin, waa inaad 60 cisho waa inaad soontaa oo xidhiidh oo aan kala go' lahayn. Haddaadan soomi karaynin, waa inaad 60 miskiin quudisaa. Maalintaa waa inaad af haysataa, Ilaahay u toobad keentaa, istikfaar weydiisataa, sadaqaadna aada la baxdaa, Ilaahayna uga cabsataa. Waxyaabaha xeeladaysiga ah ee axkaamta sharciga iyadoo lagu duminayo, haddii saa dadku u dhaqmo, diintoo dhan baynu ku tumanaynaa oo axkaamtii shareecadoo dhan baynu ku tumanaynaa. Sidaa awgeed arrintaasi khalad iyo gefkaa weyn baa dhacday, kafaara gudkaasaa lagaa rabaa, Allana u toobadkeen. Waxaase aniga aada iga yaabiyey, war habeenkii miyuu kugu filnaan waaye? Habeenkii miyuu kugu filnaan waaye? Caawo o dhan marka la afuray intuu waagu beryayo, islaantu waa ku ag joogtahay, mar miyuu kugu filnaan weyda habeenkii? Habeenku ha kugu filnaado, maalintii soonta cibaadada u daa. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, haddii ninku xaaskiisa uu maalin Ramadaan ku dhaco, kafaara gudka ma isaga unbaa lagu leeyahay mise isaga iyo xaaskiisaba waa lagu leeyahay?
Bismi illah. Waa masalo tii hadda la ku taxalluqdo oo fuqahadu ay isweydiiyaan. Jamhuur alculamaa waxay u badan yihiin, madhabkeenu Shaaficiga ka mid yahay, waxay u badan yihiin in kafaara gudka isaga lagu yeelanayo, aan gabadha lagu yeelanaynin, oo ah markaa isagii uu gabadhii dee markuu gabadha ninkan wax u doonanayo Ramadaantu waa laba mid uun: inay tahay mukraha oo mid la khasbay uu ninkani dee galmadii ku khasbay ay tahay, iyo inay tahay mid mutaawico ahoo haddii alle hawsha rabtaba iyadu, ama bilowdayba marka hore daardaarka bilowdayba oo hawsha markaa iyadu rabta. Waxay tahayba kolley dembiga iyo macaasida hadday isku waafaqaan labadooda galmada waa ku wada jiraan, soonkiina waa burayaa. Sida cala alqowli raajixna kafaara gudka isagaa lagu yeelanayaa ee gabadha waxu lagu yeelan maayo. Wallahu aclam.